Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa dabcan soo dhoweyntiisu hadda ay ka socotaa garoonka diyaaradaha ee degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waxaa halkan ku sugan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa ku sugan boqolaal dadweyne ah oo iskugu jira odayaasha dhaqanka, haween, culimo, dhallinyaro, dabcan iyo markaasi marti sharaf kale oo dabcan lagu casuumay garoonkan si ay u soo dhoweeyaan wasiirka. Munaasabadan oo runtii ah mid aad u ballaaran, wasiirka ayaana maadaama halkani ay tahay deegaan doorashadiisa waxa uu u yimid in uu indha indheeyo xaaladda guud ee bulshada. Waxaa sidoo kale dabcan halkan ka furmi doona saacadaha soo aadan isdiiwaangelinta doorashada qof iyo codka ah ee dowladda Soomaaliya hadda ay waddo, ay rabtay inay dalka oo dhan ay ka qabato. Munaasabadaas oo iyaduna ah mid runtii muhiim ah oo uu ka qaybgeli doono wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, iyo mas-uuliyiinta kale ee heer gobol iyo heer degmo ee halkani ku sugan, iyadoo munaasabad arrintaasi ku saabsanna la qaban doono. Dabcan ciyaar dhaqameed ayaa sida muuqata lagu soo dhoweeyey wasiirka, calanka Koonfur Galbeed, calanka Soomaaliya. Bulshada halkanna waxaa ka muuqata shacuur aad u wanaagsan dabcan iyo dareenka ay u muujinayaan sida wasiirka imaashihiisa ay ugu faraxsan yihiin. Maxamed Soo Faysane, degmada Waajid, Telefishinka Shabeelle.